Ciidamada booliska degmada Cadaado ayaa gacanta ku soo dhigay haweenay ilmo yaroo dhashe ku tuurtay nawaaxiga meel qabuura oo ku yaala gudaha magaalada Cadaado. Ilmahan oo sida la tilmaamay habeenkii xalay ahaa haweeneydan ay dhashay ayaa saaka aroortii hore dad shacaba ay ku arkeen nawaaxigaha qabuuraha, waxaana ay kusoo wargeliyeen ciidamada booliska. Ciidamada booliska oo soo qaaday ilmaha yar ayaa dabagal ku sameeyey hooyada dhashay ilmahaasi, waxaana ciidamada u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan. Waxaa ciidamada booliska sidoo kale ay soo xireen qof dumar ah oo ay tilmaameen inay ahayd qoftii ay la joogtay haweeneyda ilmaheeda tuurtay, waxaana ilmaha yar iyo hooyada dhashaba lagu soo bandhigay saldhigga booliska degmada Cadaado. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Cadaado, Dhamme Cumar Macalin Cali, ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay ku heleen ilmaha yar iyo qaabka ay ugu suurta gasheen inay gacanta ku soo dhigaan hooyada dhashay.
Saakay subaxnimadii waxaa isoo wargeliyey dadweynaha degan magaalada Cadaado qaar ka mid ah. Waxay ii sheegeen ilmo yar oo meel qabuuro ah lagu tuuray, agsood ah, nool oo naftu ku jirto. Isla markii waan dhaqaaqay. Waxaan u suubinay gabdho caawiya oo cunugaa caana sii siiya oo sii badbaadiya inta aan ciddii ka dambeysay iyo hawshooda aan gacanta kusoo dhigayno. Waxaan ku guulaysanay ciddii ka dambeysay, gabadhii dhashay iyo gurigii ay joogtay iyo saacaddii ay dhashay iyo goobtii falkuu ka dhacay iyo qaabkii u dhacay iyo saacaddii u dhacay, dhammaantood gacantaan kusoo dhignay. Gurigii ay ku dhashay iyo gabadhii iska laheed oo caawinaysay oo maaragtay arrintaas iyo kiiskaas wax ka ogeed oo madaxda u aheyd, dhammaantood iyo ilmihii yarkaaba waa kuwa hadda maxkamadda xafiiska garsoorka cadaaladda ku dhex sugan ood u jeedaan.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado, Sheekh Cabdirashiid, oo isaguna goobta ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ilmaha yar loo xilsaaray dad gooniya, wuxuuna sheegay in haweeneyda sharciga la waafajin doono.
Caruurkaas yarkaa daryeel ma haysto, wax waalida ma lahan. Kii waalid ugu dhowaa waa midka tuuray isagoo tabaryaradaas ay jirto. Haddana mid lagu hadlayn karo maahan. Sida aad arkaysaan, waxaan u dhiibnay gabdhaha booliska ah ayaan u dhiibnay oo aan nidhi ilmahaas ma ogsoon tahay daryeela. Kuwa tabar u hayana maahan dhinaca dhaqaalaha dad tabar u hale maahan oo awood u leh ama caanahooda iibin kara. Ayagaaba waxay ku shaqeeyaan, ma ogsoon tahay, si tabaruc ah. Isagana la daryeelo, hooyadana wixi ay mudato ciqaaba waa la marinayaa maxkamadda iyo waxaa marinaya booliska ile hadduu qadaro. Ruuxeeduna in lagu daryeelo ayay rabtaahoo ilmuhu nuujin bay rabaan. In la kala cayriyana ma ahan, lagumana aamini karayo.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.